Caawa farxad weyn waxaa ii ah aniga oo jooga Laascaanood, gobolkii ehelkayga, gobolkii dadkayga. Waxa aan caawa fiilgaraynayaa maanta baan u jeedaa galabta in aan joogo Balligubadle oo kale, waayo wafdiganina waxaan fiilgaraynayaa inuu aniga marti ii yahayba, maadaama uu gobolkaygii joogo. Wasiirka xanaanada xoolaha wuxuu yidhi anaa ka wakiila koore iyo war anaa ka wakiilo koore, adigu kama ihid. Intaa haddaan waa kaftare ka soo gudbo xagga cadaaladda, runtii annagaa joogno, cadaalad darro marnaba idinku dhici mayso. Waxaa ku faraxdaanna insha Allah waa idin heli doontaan. Waxaan iminka u ducaynayaa in Ilaahay inaga soo furto abaaraha iyo roob la'aanta, oo Ilaahay uu inoo furo roob meel walba gaadha, oo baahida aynu baahannahay Ilaahay uu ina soo qaboojiyo, oo naxariistiisa annagu bini'aadmi bayno, bini'aadmi waxba ma wada gaadhsiin karo. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay roob aynu ku qabowno ina siiyo, aamiin dhaha. Xagga beeraha waa laydin dhaliilay oo waxaa la yidhi xaggani beer ma laha, ama hadday jirtana way ku yar tahay. Baahi meesha taallay oon isiri malaha waxay u baahan yihiinba dee cid beeraha wax ka taqaan oo gaadhina haysata. Intaan meesha joogay waxaad tihiin gobolkii ugu horreeyeen gaadhisiiye cusub. Gaadhigana waxaan u siiyey baahi meesha taal bay ahayd, si uu u gaadhsiiyo dhammaan inta ay xukunto Laascaanood in wax la beertaa inay muhiim tahay. Insha Allahu dee qofku hadduu dhulkiisii joogo oo uu waxba beeran waayo, adduunka dee biyana haysto, ciidna haysto, caafimaadna Ilaahay siiyey, dee waxaa waajiba in uunu halkii uu joogo ku gaajo, aanu cidna ka sugin waxba, hay-ad gaala anaanu ka sugin, inuu isagu Ilaahay iyo isagu isku tashado. Marka waxaan anigu intaa yarun baan odhanayaa, dee hadalkii intaasaan kusoo gaabinaya, maadaama aanay meesha beera jirin, ha la beerto ayuun baan idin leeyahay. Waana salaamantihiin insha Allahu bismillahi alkariim. Roobkana Ilaahay ha inoo furo. Dee caawa gurigaygii baan joogaa, aad baan u faraxsanahay.